Xuseen Cadow, musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ahay muwaadin ku dhashay Hirshabeelle, iskuna soo taagay xilkan. Haddii aan ku laabto taariikhda waxyar, anigana waxaan wax ku bartay waxbarashadeeda asaasiga Soomaaliya, waxbarashada sare iyo heer jaamacadeed waxaan ku qaatay dibadda. 15kii sano ugu dambeeyana waxaan ka shaqaynaya arrimaha bulshada, anigoo gaaray isbitaallo tiro badan oo qalabaynay, kuwa aan dayac tirnay, iskuullo aan bilownay, iskuullo aan dayac tirnay, sidoo kaleeta isbitaallo aan bilowno maanta shaqaynaya, ceelal biyood ay dad badan ay ku tiirsadeen. Sidaa daraaddeed waxaa igu dhaliyey inaan musharax u noqdo halkan laba fikir: fikir shacabka ka yimid iyo fikir ka yimid aniga iga yimid. Fikirka shacabka ka yimid wuxuu yahay, intaas markaan soo maray, arkay baahida jirta, waxaa igu dhalatay systemka haddii la dhexgalo wax weyn in laga bedeli karo. Fikirka aniga iga yimid wuxuu yahay rabitaankayga ah inaan halkan soo istaago, hogaamiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigoo isdhahaya isbeddel muuqda ayaad keeni kartaa. Siyaasadda waxaa loo galaa saddex nooc sidaan isleeyahay: nin isbeddel doonaya, qof dhaqaale raadinaya iyo qof magac doonaya. Anigu waxaan isleeyahay isbeddel baad doonaysaa. Waxaan doonaynaa Hirshabeelle wixii ka daahay inaan hormarino, qolada naga tagtana inaan dhaafno, gaarno hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaa daraaddeed, intaanan gelin barnaamijkayga siyaasadeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa war magaalo warqad buu ku yaallaa. Buuggan aad arkaysaan oo hadda aad haysaan waa barnaamijka siyaasadeed aan doonayno inaan ku maamulno haddii aan ku guulaysano xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudanayaal iyo marwooyin, horodhac yar ayaan ka hormarsanayaa barnaamijkayga siyaasadeed. Hayaanka iyo hoggaanka dowladnimada Hirshabeelle waa mid curdun iyo bilow ah, balse saameyn weyn ku leh habsami u socodka nidaamka federaalismka. Waa horseed dowladnimo ee u baahan hoggaan caadil ah iyo qorshe siyaasadeed ee dheelitiran. Hadafka dowladnimo ee aanu baadi goobayno waa mid ku qotoma dhowrista sharafka iyo karaamada bulshada weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Hirshabeelle. Nasiib wanaag, waxaanu nahay ummad asal wadaag ah, isku diin ah, isku dhaqan ah. Isir wadaaggeennuna waa inuu ahaadaa udubdhaxaadka horumarkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta lahow, qoraalkan waxaan ku qoray dareenka dadkayga, waxay doonayaan iyo ujeeddooyinkooda ay ku taamayaan in ay hiigsadaan horseed dowladnimo ee dhaxalgal ah. Dhibta iyo qaxarka colaaddii sokeeye ee bulshadaynu soo joogeen waxay badday aragti guracan, ujeeddooyin si qaldan loo jeexay iyo qoonsi aan loo meel dayin ee ku salaysan anaaniyad ama keligii socone ama anay wax kasta ugu habboon yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta lahow, sooyaalka dowladnimo iyo waxdoonista ee dib loogu yagileelayo aasaaska qarankeenna waxaa ka mid ah abuurista nidaam taabagal ah ee qof kasta oo Hirshabeelle ah ilaalin karo awoodda qof ahaaneed, kuna noolaan karo si farxadeed, khayraadka Hirshabeelle oo loo siman yahay, qabiilka oo noqda mid la isku aqoonsado balse aan ahayn mid la isku ceebeeyo, iyo fursadaha oo la wadaago aysan dhaawicin wadajirkeenna, wada noolaashaheenna iyo walaaltinimadeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta lahow, walaalayaal, maanta Hirshabeelle waxay taagan tahay xaalad qallafsan, isdiidmo la sharciyeeyey iyo kalsooni la'aan maskaxdeenna ka buuxda. Intii lagu shaqayn lahaa maskax caafimaad qabta oo xeerisa wax kasta oo dadkeenna dani ugu jirto. Dhab ahaanna waxaa meesha ka baxay doorkii ugaasyada, imaamyada, wabaryada, malaaqyada, cuqaasha, nabadoonnada, samadoonnada iyo barbaartii dhaqanka ee horseedi jiray nabadda iyo horumarka beelaha iyo deegaanada. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijkayga siyaasadeed waxa uu ka kooban yahay qodobada soo socda: 1, amniga; 2, cadaaladda; 3, waxbarashada; 4, caafimaadka; 5, dhaqaalaha; 6, dumarka; 7, dhallinyarada; 8, dib u heshiisiinta iyo dirisaynta; 9, la dagaalanka musuqmaasuqa; 10, daryeelka dadka baahiyaha gaarka ah leh. Mudanayaal iyo marwooyin, Mudanayaal iyo marweyn, qodobka koobaad amniga. Amni hadduusan jirin nolol ma jirto, waad ogtihiin. Amni hadduusan jirin horumar ma jiro. Amni hadduusan jirin cibaado ma jirto. Amni hadduusan jirin isku socod ma jiro. Amni hadduusan jirin isdhexgal ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan ka diyaarsanay amniga inaan nabadayno dhammaan bulshada reer Hirshabeelle. Waxaan dhisaynaa dhammaan hay'adaha amniga, hadday ahaan lahayd booliis, hadday ahaan lahayd daraawiish, wixii naga quseeya ciidamada qalabka sida, wixii dowladda federaalka ee iska leeda haddii laga reebo. Waxaan kaashanaynaa ciidamada dowladda federaalka, AMISOM. Waxaan gaari doonaa tuulo kasta iyo goob kasta, annaga oo maaragtay dhammaan gacanta ku dhigayna meelaha muhiimka u ah dowladda Hirshabeelle. Waxaan qalabaynaynaa ciidamadeenna, waxaan mushaar tayo leh oo qiimo leh oo ku filan aan siinaynaa ciidamadeenna. Waxaan isticmaalaynaa shacabka, annagoo ka soo celi doona kalsoonidii shacabka, annagoo ciidamadeennu ay noqon doonaan kuwa dadkooda u shaqeeya aan ka shaqaysan. Qodob, mudanayaal iyo marwooyin, walaalaha sharafteeda halkan fadhiya, cadaaladda. Qodobka labaad waa cadaaladda. Cadaaladdu waa aasaaska nolosha bini'aadanka. Cadaalad haddaysan jirin nolol wanaagsan ma jirto. Cadaalad haddaysan jirin isku socod ma jiro. Waxaa weeye dhowr iyo labaatankii sano ama laga soo bilaabo 1960-kii Soomaaliya waxay isku haysatay, isku dagaalamayeen, cadaalad darray ahayd, xukunkoo la kala boobo, dhaqaalaha oo iyo resourciga ama ilaha dhaqaalaha loo sinayn. Sidaa daraaddeed waxaan hagaajinaynaa cadaaladdan, hagaajinaynaa, fursado loo siman yahay ayaan samaynaynaa, fursado loo siman yahay. Sidoo kaleeto garsoor oo xaq aan samaynaynaa, garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan xukuumaddaan samaynaynaa. Shaqaale oo garsoorka ku xeel dheer ayaan qaadanaynaa, kuwii horeetana waa tababaraynaa. Waxaanan ku soo celin doonaa meesha garsoorka oo ka dhintay inay noqoto meel nool oo Soomaaliya ay noqoto qof kastaba mid cadaalad ilaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, qodobka saddexaad waxbarashada. Waxbarashada saad la socotaan, adduunka hor u maray waxbarashada ayay horumar ku gaareen. Mar kasta oo waxbarashadu ay qiimo leedahay, mar kasta oo bini'aadanku qiimo leeyahay. Sidaan la soconno, jaahilnimadu waa cadowga bini'aadanka. Waxaan la dagaalamaynaa jaahilnimada. Iskuullada oo jira tayaan u yeelaynaa, kuwa kaleetana waa furaynaa. Waxaan soo celinaynaa iskuulladii waxbarashadii bilaashka ahayd oo lacag la'aanta ahayd, taasoon doonayno inaan degmo kasta iyo tuulo kasta aan gaarsiino. Waxaan gaarsiinaynaa waxbarashada heer ay dadku maaragtay ay noqdaan u kala tartamaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa jira ay caalamku isla qaateen barnaamij la yidhaahdo MDG, oo macnihiisu yahay Millennium Development Goals afka qalaad lagu yidhaahdo, kaasoo loogu talagalay 2000 iyo 2015, taasoo macnihiisu uu yahay in dhammaan waddamada soo koraya ay helaan waxbarasho lacag la'aan oo asaasiya, taasoo suuragal ka noqon weysay Soomaaliya inta badan. Sidaa daraaddeed Hirshabeelle ayada ayaa qarash garayn doonta oo soo celin doonta waxbarasho lacag la'aan ah oo qof kasta uu helo, kuna dhiiri geli doonta dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan. Sidoo kaleete waxaa jira barnaamij oo asna la yidhaahdo SDG, Sustainable Development Goals afka qalaad lagu yidhaahdo, 2015, 2030, oo dhammaan horumarinta ka kooban, kaasoo macnihiisu yahay kol haddii waxbarasho bilaasha la helay, haddana waxbarashadu tayo inay yeelato. Sidaa daraaddeed waan ka faa'iidaysanaynaa haddii lay doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, barnaamijkaas uu caalamku maalgelinayo, wax badan aan ka ognahay, kuna koobnayn waxbarashadoo keliya ka mid ah dhammaan horumarka bulshada, sida caafimaadka, biyo nadiifka, sanitationka iyo maaragtay wixii la mid a, inaan dhammaan aan ka hirgelino Hirshabeelle qeybeeda kala duwan. Qodobka afaraad, caafimaadka. Caafimaadka hadduusan jirin bulshada waxaa lagu qiimeeyaa caafimaadkeeda, sida dadka xanuunsan iyo dadka maxaabiista siday ula dhaqmaan. Marka caafimaadka waxaan xoogga saaraynaa inaanu caafimaadka uu noqdo mid tayo leh, mid tayo leh. Marka waxaan ula jeednaa, aniga 15-kii sano ugu dambeysay waxaan booqday isbitaallo tiro badan, waxaan booqday iskuullo tiro badan, bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaa ka jira isbitaalladan ogahay. Waxaa jira hadda isbitaalla gacanta aan ku hayno oon shaqaalahooda mushaar aan siino. Marka waxaan ognahay isbitaalladu waxay u baahan yihiin. Isbitaallada waa qalabaynaynaa oo waxaan ku dayactirinaynaa dayactirkay u baahan yihiin. Kuwo cusubna insha Allah waa dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto Tuulo kasta oo Hirshabeelle ka mid ah waxaa nooga diyaarsan saddex qodob. Saddex qodob baa nooga diyaarsan. Qodobka koowaad waxa waaye inay hesho iskuul, biyo, ceel biyood iyo meel caafimaad. Hadday rabto qol ha ahaato oo qofka xanuunsado in la geeyo ay mudan tahay. Caafimaadku waa nolosha bini'aadanka. Qofka hadduu xanuunsado haddaan lahayn meel la geeyo, runtii waa dhibaato weyn. Marka caafimaadka xoogga ayaan saari doonaa haddii la doorto, hadduu Ilaah yidhahdo. Dhaqaalaha, qodobka shanaad, dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxa la qabanayo oo iskuul ah oo caafimaad ah oo wax kasta ah waxay u baahan yihiin dhaqaale. Anugu waxaan ahay, waxaan kusoo takhasusay dhaqaalaha. Waxaan aqaanaa dhaqaalaha sida loo abuuro, waxaan aqaanaa dhaqaalaha sida loo hormariyo, waxaan aqaanaa dhaqaalaha sida loo isticmaalo, waxaan aqaanaa dhaqaalaha sida loo maamulo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonaynaa sidii dhaqaaluhu u noqdo mid xoog badan inaan soo celinno kaabayaasha dhaqaalaha, inaan waddooyin ka dhisno, inaan garoomo waaweyn aan ka dhisno saddexda magaalo ugu waaweyn Hirshabeelle, sida Jowhar, Buloburte iyo Beledweyne, hadduu Ilaah yidhahdo. Waa aad bay ceeb noogu tahay annagoo haysana webiga ugu dheer ee gobolladan dhex mara ilaa 500 oo kilomitir, millions hectare ah, inaan baahannahay. Aaday ceeb noogu tahay. Waxyaabahan samayn doona waxaa ka mid ah inaan beeralayda aan dhiirigelino si wax soo saarka uu xoog u yeesho. Waxaan ku caawin doonaa qalabka beeraha. Sidoo kaleeto waxaan ku caawin doonaa daawada oo loogu talagalay cayayaanka in lagu dilo, iyo isla markaas markay beeruhu soo go'aan inay iib ku helaan oo dibadda loo dhoofiyo, gudaha lagu gado, isla markaasna aan ka ilaalino in WFP iyo hada kaleeto ay garaalasha biyahan u badin doonaa meelaha ay dadka reer baadiyaha degan yihiin. Sidoo kaleeto waxaan u samayn doonaa suuq xoolaha lagu kala gato oo ama gudahana ah iyo dhoofin, in xoolaha loo helo suuq oo caalami ah oo loo dhoofiyo. Waxaan samayn doonaa shaqo abuur. Waxaan ku baaqaynaa markaan ku guulaysano xukunka ganacsi xura inuu Hirshabeelle ka jiro oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Hirshabeelle iyo caalamkaba ay maalgashan karaan, oo private sectors waxaa la yidhahdo la dhiirigeliyo oo warshada la sameeyo, una fududayno waraaqihii maaragtay ruqsadda ay ku shaqaysan lahaayeen. Sidoo kaleetana canshuur dhimis aan u samayno. Taasna maaragtay waxaan ku samayn doonaa shaqo abuur tiro badan. Vision ayaa jira ama aragti ku aadan 2025-ta oon doonayna Hirshabeelle 30,000 oo shaqaalaha oo dhalinyara in laga helo, 30,000 oo dhalinyaraha oo shaqaalaha in laga helo 2025. Taasna hoostaan idinka xariiqaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan kaleetoon ka shaqaynayna, hadduu Ilaah yidhahdo, midaynta canshuuraha Hirshabelle in la mideeyo, system oo maaragtay accountability oo la arki kara in loo sameeyo. Taasna waa samaynayna hadduu Ilaah yidhahdo. Waad ogtihiin aad bay muhiim u tahay in canshuuraha la mideeyo, laga ilaaliyo in wax la isdabamariyo. La dagaalanka musuq maasuqa gadaal baan ka sheegi doonaa. Qodobka, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta kaleeto, dumarka. Waxaan ognahay dumarku inay yihiin bulshada qaybaha ugu badan, dumarku inay yihiin lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ama bini'aadanka dhammaantiis, dumarku inay yihiin nuurka guriga, dumarku inay yihiin barbaaryaha ubadka. Waxaan markaa samaynaynaa dumarka inay ka qayb qaataan dhammaan hay'adaha dowlad goboleedka iyo dhammaan meel kasta oo muhiim ah. Sidoo kaleeto dumarka waxaan u samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, caafimaadkoodaan ilaalin doonaa, annagoo u samayn doonaa isbitaallo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kaleeto waxaan u samayn doonaa inay waxbarasho kala duwan oo dadka ay ula siman yihiin ay helaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dumarka aad bay noogu dheer yihiin. Waxaan u samayn doonaa wax kasta oo kor aan ugu soo qaadi karno caafimaadkooda, dhaqaalahooda iyo qoyska guriga inuu noqdo qoys tayo leh. Waxaan rabnaa ciyaalka guryahaas ka soo baxaya hooyooyinku ay barbaariyeen in mustaqbalka Soomaaliya ay noqdaan kuwo dhinac kasta ka dhisan oo caafimaad qaba. Waxaan samayn doonaa fursadaha waxbarashada marka laga tago, waxaan u samayn doonaa yani dumarka ruuxooda waxaan ka dhigi doonaa xirfadlayaal, annagoo u samayn doonaa meelo oo bilaash ah oo ay ku bartaan harqaamada iyo wax kasta oo muhiim ah ama harqa oo ay ku dabiraan noloshooda guriga, qoysaska ay noloshooda hooseyso. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta lahow, dhallinyarada, qodobka toddobaad waa dhallinyarada. Waxaan ognahay 78 ama 75 in ka badan in dhallinyarada ay populationka Soomaaliya inay yihiin. Sidaa daraaddeed waxa weeye markaan gadaal u laabanno xilligii SYL, 13 qofood oo dhallinyaro ah ayaa bilaabay Inay u dagaalamaan dhammaan inay Soomaaliya xoreeyaan, kuna guulaystay oo maanta calanka aan hoos joogno na gaarsiiyey. Sidaa darteed dhallinyaradu waxa waaye waa awoodda, waa maskaxda, waa dhaqaalaha ay bulsha leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan aniga aad aan ugu faraxsanahay dhallinyarta hadda Hirshabeelle, khaasatan xildhibaanadu inay dhalinyaro badan yihiin, in ay maaragtay dhallinyarta Hirshabeelle inay wasiirro badan yihiin ama xildhibaanada ka yimaadeen ama ay bannaanka ka yimaadeen. Sidaa daraaddeed maanta fursad bay haystaan dhallinyaradu inay fursad ay siiyaan, ay fursad aniga ay siiyaan si ay ayagu ay waddo ugu noqotay berri fursad u helaan. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarta arrintaas maaragtay inay tixgeliyaan, maadaama ay hadda mas'uuliyaddii ummadda ay hayaan, wax lagu daydana ay samayn karaan. Dhalinyarta waxaan ka qayb geli doonaa insha Allahu arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha. Waxaan abuuri doonaa urur, waxaan dhiirigelin doonaa ururka bulshada rayidka ah oo ay dhallinyaradu ay qayb ka yihiin. Waxaan kaleeto u samayn doonaa dhallinyarada xirfado. Waxaan samayn doonaa iskuullo farsamo, kuwaasoo ka furi doono magaalada Jowhar. Waxaa kaleeto ka furi doonaa magaalada Beledweyne iyo Buuloburte. Xirfadlayaalkaas oo ay noqon doonaan, xirfadlayaalkaas waxay noqon doonaan yacni dadka waxbarashadoodu hooseyso inay xirfad yeeshaan ay ku shaqaystaan. Isla markaasna iskuul kastoo la furaayo waxaa lagu beesgaray doonaa baahida markaas meesha ka jirta, hadday ahaan lahayd dhismooyinka, hadday ahaan lahayd maaragtay waddooyinka, hadday ahaan lahayd korontada iyo wax kasta oo farsamo looga baahan yahay. Waxaa kaleeto oo samayn doonaa oo dhalinyarada u samayn doonaa isdhexgalka, annagoo degmooyinka isku gudbin doona, ay wada ciyaari doonaan, garoomo waaweyn oo isboortina u samayn doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, walaalayaal, qodobka sideedaad, dib u heshiisiinta iyo dirsaynta. Qodobkan aad uu muhiim u yahay. Waxa weeye dhowr iyo labaatan, 27 sano in ka badan waxay qabiilo tiro badan baa isdilay, dad badan baa isqoonsaday, waa la barakacay. Marka waxaan samaynaynaa dib u heshiisiin dhab ah. Waxaan gaaraynaa tuulo kasta. Waxaan samaynaynaa guddi dib u heshiisiineed ee xildhibaanadu qayb ka yihiin, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka, dumarka iyo dhallinyarada iyo bulshada dhammaan qaybahooda kala duwan ayaa guddigaas xubno ka noqon doona. Waxaan samayn doonaa dirsayn, dirsayntaasoo 10kii qoysba ama 10kii guri waxaan u samayn doonaa mas'uul. Dirsayntu maxay faa'iido leedahay? Waay dirsayntu waxay faa'iido leedahay dhowr qodob. Waxa weeye iska warqab ay maaragtay faa'iido u tahay. Waxaa kaleetay faa'iido u tahay, waxay kaleetay faa'iido u tahay amniga. Marka dirsayntaas waa muhiim. Sidoo kaleeto xukunka in hoos loo dejiyo. Xukunku hadda waa heehaabaya, qolo kaleeto qolo kasta boorsay ku wadataa, wasiir kasta boorsadiisuu ku wataa. Marka waxaan rabnaa inaan xukunka hoos u dejino, aan gaarsiino heer tuulo. Waxaa weeye marka waxaa sidaas daraaddeed dib u heshiisiinta waxay noogu jirtaa qodobka ugu muhiimsan oo hirgelinayno. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, walaalayaalow, qodobka sagaalaad, musuq maasuqa. Musuq maasuqu waa dilaha, waa dilaha dhaqaalaha, waa baabiyaha ummadda, waa sameeyaha kala sarraynta. Musuq maasuqu waa kala sarreeyaha ummadda, waa kala sarreeyaha ummadda. Waxa weeye dhaqaalaha waxa baabiya waa musuq maasuqa, qoysaska waxa baabiya waa musuq maasuqa. Maanta in xilalka loo kala tartamo oo qolo kasta oo markay wasiir noqoto, nin kasta wasiira beeshiisa laga dhex arkayo meeshuu wasiirka ka yahay, waa musuq maasuqa. Xafiis kasta inuu qof kastoo fadhiya u isticmaalo si qaldan. Sidaa daraaddeed annagu musuq maasuq waa la dagaalamaynaa. Sarraynta sharciga waxaan kula dagaalamaynaa waxa weye waa sarraynta sharciga iyo isla xisaabtanka. Waxaan gaari doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, Afrikada la ammaano ay ka mid tahay Rwanda iyo Tanzania oo loo yaqaano zero corruption, inaan halkaas aan gaarsiino musuq maasuq hadduu ilaa yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaleeto aan taabo geli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrinta ololaha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah suulinta ama la dagaalanka musuq maasuqa. Taasna waa Hirshabelle way ka hirgeli doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta lahow, daryeelka dadka baahiyaha gaarka ah qaba waa qodobka 10aad, inaan ka qayb gelino siyaasadda iyo fursado shaqo inay helaan. Baahiyaha gaarka qaba maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa dadka camoolayaalka ah, Oon indhaha lahayn, dhagoolayaalka. Waxaan furi doonaa iskuullo oo indhoolayaal ah, iskuullo dhagoolayaal ah, isla markaasna waxay ka mid noqon doonaan bulshada qaybahooda kala duwan, ayagoo siyaasadda ka qayb qaadan doona hadduu ilaa yidhahdo. Sidoo kaleeto waxaan ilaalin doonaa xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Taasna waa ilaalin doonaa, annagoo ka qayb geli doonaa siyaasadda, ka qayb geli doonaa, isla markaasna fursado shaqo ay heli doonaan. Xuquuqul insaankaan ilaalin doonaa. Waxaan samayn doonaa dadka ku naafoobay dagaaladii ama ku naafoobay dagaaladii 7-7, cid kasta oo naafo ah waxaan samaynaynaa in ay kuwii shaqayn karana inaan ka qayb gelino dowladda iyo goobaha shaqada, private sectorkana aan maaragtay ku dhiirigelino inay qaataan. Marka dadka kaleetoo shaqayn karina ama waayeelka ah ama cuuryaanka ah, taasna il gooniyaan ku fiirin doonaa, annagoo ka fiirin doonaa qoyskaas dhibaatada haysata, hadduu haysto dad kaalmeeya, hadduu haysan waayo dowladda Hirshabelle ayaa kafaalo qaadi doonta dhaqaalihiisa hadduu ilaa yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay qorshe howleed oo 12 bilood ah, qorshe howleed 12 bilood ah, sanad ah. Markaan sanad gaarno waxaan fiirin doonaa inaan meesha waxaan hiigsanaynay inaan gaarnay, inaan hoos u dhacnay. Waxay nagu dhiirigelin doontaa inaan hore usii soconno ama waxay nagu dhiirigelin doontaa xukunka la iska wareejino. Waxyaabaha aan hiigsanayno 12kaas bilood waxaa ka mid ah, oo inaad naga qorataan hadda, in aan dhisno xarunta golaha shacabka Hirshabeelle, in aan dhisno dhammaan xafiisyada hay'adaha dowladda, in Hirshabeelle la iskaga goosho cabsi la'aan, oo macnaheedu tahay adoon cabsanayn in ninka mas'uulka ahu uu dhex mari karo dadka shacabka ahuna wax dhiba aysan ku qabin. Inaan dhisno waddooyin cusub, dayactirnana waddooyin, gaar ahaan waddada wadnaha u ah Soomaaliya inta ka dhex marto Hirshabelle, yacni waddadan weyn oo isku xirta waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya. Waxaan ka soo bilaabaynaa Ceel Carfiid ama Xamar, waxaan gey doonaa insha Allahu Lebi Hiiraan ama Guriceel hadduu ilaa yidhahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, inaan bixinno mushaaraadka dhammaan shaqaalaha dowladda, xildhibaanada, hay'adaha amniga, iyo in aan 60 maalmood ama 60 beri ama 2 bilood oo kasta warbixin siino golaha shacabka Hirshabeelle, waxaa noo qabsoomay iyo meeshay wax noo marayaan. Waxaan diyaar u nahay in aan xilka iska soo celinno haddii sanadkaa aan fulin weyno qorshe sanadeedka noo degsan. Xilka waa iska soo celinayna, waa ballanqaad. 12 bilood haddaan arrimahaas anba qaadi weyno, xilka waa soo celinaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta lahow, baaqayga musharaxnimo aan Hirshabeelle hoggaankeeda suuban ku yegleeli doono waxaa aas-aas u ahaanaya dowlad wanaag, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo horumarinta aadanaha. Ballanqaadkayga, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta lahow, haddii aad i doorataan, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa in sharciga iyo khayraadka Hirshabeelle uu noqdo mid loo siman yahay. Waxaan ka shaqayn doonaa habeen iyo maalin horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, aniga oo marjacaygu noqon doono xildhibaanada sharafta leh. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta lahow, waxaan aaminsanahay in cadaaladda ay aasaas u tahay nolosha iyo nabadda. Waxaan ku dadaali doonaa in aan horukac iyo barwaaqo lagu yagleelo, aniga oo Rabbi taladiisa weheshanaya. Waxaan noqon doonaa nabadoon Hirshabeelle oo ugaasyada, imaamyada, wabarrada, malaaqyada iyo oday dhaqameedyada adeego u noqda oo taladooda iyo ruuxdooda wanaagsan kor yeela. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta lahow, waxaan wada shaqayn dhow la yeelan doonaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaan ka shaqayn doonaa isdhexgal bulsho iyo deegaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta lahow, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina aada isiisaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa, waxaan rabaa magaalada waxaa la dhihi jiray waagii horeeto Jowhar ama Jidda, reer Jowhar kaleetana waxay ku darsadeen adduunyo Jowhar ka joog, aan qarana janno ka joog. Marka insha Allah horta taas waa soo celinayna hadduu ilaahay. Waxaa kaleeto noo diyaarsan, aniga wax yar haddaan ku laabto barnaamijka noo diyaarsan ee xagga dhaqaalaha, waxaan dhisaynaa dekedda la yidhaahdo Cadale. Waxaan rabnaa Jowhar inaan ku xirno.
Waxaan rabnaa Jowhar inaan ku xirno Xamar, waxaan rabnaa Jowhar inaan ku xirno Feerfeer, waxaan rabnaa Jowhar inaan ku xirno waqooyiga Soomaaliya, waxaan rabnaa Jowhar inaan ku xirno bartamaha Soomaaliya, waxaan rabnaa Jowhar inaan badda ku xirno. Maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa badda dekad baan samaynaynaa, waddan ka soo qaadayna, halkaan baan keenaynaa, halkaan waddan ka qaadaynaa, waxaan keenaynaa Feerfeer. 90 milyan oo walaalaheen Etoobiya oo daraskeenna ah, 90 milyan bad ma laha. Marka haddii waxaan isticmaalaynaa baddaas inay isticmaalaan annagoo u marayna dowladda federaalka, waayo waa wax ka baxsan dowlad goboleedka ay dowladda federaalka mas-uul ka tahay. Sidaa daraaddeed halkii tan haddaan $1 ka qaadno, tusaale, dowladda federaalka iyo dabcan xildhibaanada go'aami doona, haddii halkii tan $1 laga qaado oo 0.5 ama dhibic shan eber dhibic eber dhibic shan aan Hirshabelle keliya qaadato, intoo kaleeto dowladda federaalka qaadato, caafimaadkaan dhisi karnaa, iskuulladaan dhisi karnaa, amnigaan ka shaqayn karnaa, wax kasta waa noo hirgelaya. Marka waxaan samaynaynaa oo xaqiiqo ah dekadaas intaasaan ku xiraynaa hadduu ilaa yidhahdo. Sidaa daraaddeed waxaa kaleetoon rabaa inaan halkan ka caddeeyo, ka ballan qaado xildhibaanada sharafta leh, haddaad i doorataan, markaan safar gudaha aan aadayo ama safar dibadda markaan aadayo, dabcan xildhibaanadu waxay u kala samaysan yihiin guddi guddiyo: guddiga siyaasadda, guddiga amniga, guddiga dhaqaalaha, sidaas u samaysan yihiin. Hadba safarkaan aadayo wuxuu ku saabsan yahay guddigaas ay raacaya. Hadduu guddiga dhaqaalaha ku saabsan yahay, guddigaas ay raacaya. Guddiga amniga hadduu ku saabsan yahay, guddigaas ay raacaya. Taasna waxa waaye waa wada shaqaynta baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kaleeto waxaan rabaa halkan inaan ku caddeeyo, xildhibaano, maalinta 16-ka ay taariikhdu 16 tahay, maalin sabti ah, fursad baad haysaa. Fursaddaas haddaad maalintaas aad ka faa'iidaysan weyso, kama faa'iidaysan doontid maalinta Axadda oo taariikhdu ay tahay 17. Marka waxaan idinka codsanayaa, fadlan u hiiliya naftiinna, u hiiliya qoysaskiinna, u hiiliya Hirshabeelle, u hiiliya Soomaali weyn. Haddaan xukunkan qabsado, Hirshabelle waxay noqon doontaa meesha Soomaaliya xundunta u ah oo qof Soomaaliya oo kastaa degi karo, ku noolaan karo, laga dooran karo, oo xaquuqda qofka Hirshabelle u leh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si sharaf leh oo ixtiraam leh, walaaltinimo leh idinka codsanaya codkiina inaad igu hilisaan. Anigana waxaan idiin ballan qaadayaa, waxaan sheegay inaysan noqon sheeke khiyaaliya, ay noqoto mid practical ah oo shaqaynaysa habeen iyo maalin aan idinla shaqayn doono. Dhallinyaraduna waxay noqon doonaan kuwa ugu horeeya oo dowladdaas ka shaqaysiin doona hadduu ilaa yidhaahdo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.